Guddoomiyeyaasha, saraakiisha kale, marti sharafta, mudanayaal iyo marweyn, waan salaam iyo asalaamu calaykum. Waa xaflad runtii furitaan oo aynu ku sawootiyeyno guddidii hore kuna soo dhoweyneyno guddida cusub. Waxaan uga mahad celinayaa guddidii hore shaqadii wanaagsaneed ay qabteen iyo dadaalkii ay muujiyeen intii ay xilka hayeen. Guddida cusubna waxaan ku soo dhoweynayaa guddida xilkaan kusoo dhoweynayaa. Allah idiin fududeeyo. Waxaan ku kalsoonay inaad kasoo bixi doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Ujeeddada xafiisku waxay ahayd in qofka cashuur bixiya ah la siiyo fursad uu dacwaddiisa ku geysan karo haddii wasaaradda maaliyadda cashuur qaadaha iyo isagoo ay isku khilaafaan ama isku afgaran waayaan cashuurta ku waajibtay muwaadinka. Marka waa xafiis loogu talagalay in loogu adeego cashuur bixiyaha, muwaadinka cashuur bixiya ah. Kolley waxaan ku boorin lahaa intay naga daawanaysaa shaashadaha ee cashuur bixiyaasha ah in xafiiskan ay isticmaalaan haddii ay u baahdaan. Waxaan rajaynayaa qofka cashuurta laga qaadayo amba cashuur bixiyaha marka horeba cashuurta lagu soo qoraya inay tahay mid xaq ah oo ka turjumaysa qofka wixii ku waajibay. Haddiiba se qawadu yimaado, qofka ku qanci waayo, marka fursad buu haystaa inuu halkan uu maro. Kule guddida waxaan runtii aan ku boorinayaa kuna dhiiri gelinayaa in aanay suginun intay dacwad u imanayso, iyaga laftigoodu ay qeyb ka qaataan wacyigelinta maxaa cashuur bixiyaha, si cashuur bixiyuhu mataqaana uu ogaado inuu leeyahay meel uu geyn karo cabashadiisa amba dacwadiisa haddiiba islaaf garan waayo cashuurta ku waajibtay.
In qofka cashuur bixiyuhu helo goob madax bannaan oo ka madax bannaan hay-adaha dakhliga, go-aanadoodana review ku sameeya, waxay ahayd nidaamka maamul wanaagga maaliyadda, waana fursad cashuur bixiyuhu leeyihi. Sidoo kale guddidan dadku badanka waxay idhaahdaan guddi wasaaradda maaliyaddu ay samaysatay. Wasaaradda maaliyadda loo may samaysan, loomana samayn. Guddidan waxaa loo sameeyey cashuur bixiyaha. Qofka cashuur bixiyaha ah baa loo sameeyey in uu fursaddiisa cabasho ama wixii uu ka tirsanayo cabashada cashuur bixiyaha in dib loogu review gareeyo oo dib loogaga garniqi karo, oo haddii laga qaldan yihina bulshada laga qaban karo cashuur qaadayaasha ayaa guddidan loo sameeyey. Sidoo kale guddidan waxay ka koobnay shan xubnood. Shantaa xubnood ee xafiiskan guddida dacwada cashuuraha ka shaqeynayey, laba xubnood muddo xileedkii aanu ku jirnay ayaa madaxweynuhu ku magacaabay digreeto oo inaga dalaceen, oo uu ka mid yahay commissioner Maxamed iyo Sharmaake. Guddidan muddadii aanu joognay annaga xafiiskan guddida dacwadaha cashuuraha waxaanu ahayn tiimkii ugu horreeyey ee la magacaabay, iyadoo weliba ay ku cusubtay nidaamka dacwadaha looga garnaqo ama cabasho cashuureed ay ku cusub tahay ayaa naloo magacaabay. Waanay naga fursad badan yihiin saaxiibadayo, oo annaga maalintii warqad cadun baa naloo dhiibay. Xafiis muu jirin, dokumentiyo lagu shaqaynayaana may jirin, habraacyo may jirin. Waxaanu ka soo bilownay bilow dalow, laakiin maanta xafiis shaqaynaya oo sidaa u qalabaysan yahay iyo dokumentiyadiisii aanay waxba ka dhinayn, hadday habraacyo noqoto, hadday code of conductsigii iyaga kala hagayay xubnaha laftarkooda ay noqoto, hadday foomamkii nidaamadii loo habraacayay ay noqoto, hadday wacyigelinihii aanu u samaynay oo kalabiyo wacyigelino bulshada la wadaagnay ay noqoto. Sidoo kale waxaanu u sameynay app online ah oo qofka cashuur bixiyihii, maadaama aanu haysan gobollada Somaliland lixda gobol, in uu si online uga soo caban karo. App ayaan u sameynay qofka uu mobilkiisa kala soo degayo, mobilkaasuu cabashadiisa ka soo gudbinaya, isagoo aan wakti kaga bixin, qarashna kaga bixin, ayuu qofku si online ah uu cabashadiisa usoo gudbisanaya. Guddidaana ee fursaddaasi u taallaa inay iyagu halkooda ugaga jawaabaan Qofkiina appointmentka ama ballantiisa ay si online ugu sameeyaan isagoo gobolkiisa jooga, maadaamaanu gobollada aanay ku lahayn xafiisyo, xaruntu ay tahay xaruntan gobolka Hargeysa un. Jawaabo badan baa, su-aalo badan baa halkaa nagaga soo noqday. Clipkii ugu horreeyey eanu bulshada kula wadaagaynay cashuur bixiyihii nidaamku u cabanayo habraaceeda ayay dadku idhaahdeen, ma wax Hargeysunbaa cashuurta laga qaadaa oo laga cabanaya? Xafiisku Hargeysuu ku yaallaa kasoo horjeedkiisa marka la idhaa. Dabeeta taasaa kaliftay inaanu appkaa sameyno online-ka loogu cabanayo, fursadaasina uu qofku meel walba ku helo xuquuqdiisa cabasho. Guddidan muddadii aanu ka shaqaynaynay xafiiska, termiska kala duwan problems fara badan bay soo marayeen. Wax maaliyada oo ay heshay may jirin. Xeerkuna wuxuu sheegay, waana qodobka keliyaanu ku guuldaraysanay inaanu wasaaradda ka dhaadhicino guddi ahaan ama guddoomiye ahaan. Waa waxaan isleeyahay waad ku guuldaraysatay in qodobka 204, 242 xeerka, xeer number 72 aan wasaaradda ka dhaadhicino. Waxay ahayd in miisaaniyad uu helo, xeerkuna wuu sheegaya, balse waa fursadaasi kumaan oon ku guuldaraysanay inaanu wasaaradda ka dhaadhicino ama aanu ku guulaysano inaanu fursaddaa helno, insha Allahu tacaala. Fursad guddida iminka naga dambaysana waa caqabadaha haysta ay tahay kow in ay helaan ama qodobkaasi sidiisa loo fuliyo. Waa madax banaanida guddiday ka mid tahay. Madax banaanidu waa laba: mid la taaban karo iyo mid aan la taaban karin. Tii aan la taaban karin guddidu way haysataa oo iyadaa shaqooyinkeeda, awoodaheeda, waxeeda madax banaan. Maaliyadduna waxay ka mid tahay ama in qof miisaaniyadda qaranka ay ku yeelato wax dakhliga xeerku sheegayo, waxay ka mid tahay madax banaanida guddida. Markaa taasina waan ku boorin lahaa wasaaraddii guddiduba inay iyaguna isla xaliyaan, maadaama annaga aanay hore noogu suurto gelin.
Salaan kadib, guddoomiye Yuusuf baa inooga sheekeeyey xafiiskan waxay soo qabteen, inuu xafiis cusub yahay. Xafiiskan kargarnaqa guddida dacwadaha cashuuruhu waa xafiis garsoor. Garsoorkana waxaa laga rajeeyaa waa cadaalad iyo dhexdhexaadin. Muwaadiniintu inay markay soo cawdaan ay helaan meel ay ku nafisaan. Ka guddi ahaan waxaan rajeynayaa in hawshaas ay guddida hore soo qabatay inaan halkaa gaarsiiye meel ka sareysa insha Alla sii gaarsiin doono. Marka labaad waxaan bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda iyo guddidaa hore, Yuusuf saaxiibka Yuusuf guddoomiyaha u ahaa, waktiga iyo timeka iyo effortka ay geliyeen xafiiskan dhismihiisa way ku mahadsan yihiin. Aniguna intaa leeg baan sii gelin doonaa.
Agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha xilka la kala wareegaya, xubnaha komishineerada ah, guddida cusub iyo guddidii hore iyo dhammaan shaqaalaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladdan, sababtoo ah hoggaankan cusub ee xilka la wareegaya horta waxa wey waan baarikaynaa, waanu hambalyaynaa. Hoggaanka hore xilka wareejinaya Yuusuf Bixi Maxamed, kolley rag duruufo badan iyo waayo badan iyo shaqo badan soo wada wadaaga baanu ahayn. Shaqada uu maanta ka dhawaajiyey inta hawsha wadana, runtii waa nin howlkarnimadiisa aanu ka marakacayno. Annagu ciidanka biliiska aanu ka wada bilownay 2010-kii ayaa biliiska aanu ka wada bilownay. Runtii kuliyadda biliis baanu wada galnay. Xeeraalintaanu 2010-kii dabayaaqadeeda haddana usoo wareegnay anagoo isla ciidanka ah, dhanna xeeraalinka ah. 2012-kii baanu wada dallacnay oo ku-xigeenno xeeraaliya noola magacaabay. Yuusuf 2013-kii haddana waxaa loo magacaabay guddoomiyaha ama madaxa xafiiska xeeraanta gobolka Gabiley. Runtii xilkaa Gabiley loo dhiibay si sharaf leh oo karaamo leh buu uga soo baxay. Markaa waxaan xasuustaa 2014-kii baan u tagnay markaa xeeraaliyihii guuda qaranka, xeeraaliyihii hore Xasan Axmed Aadan.
Waxaa israacay aniga iyo xeeraalyaha gobolka ee imanka gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Iid. Xeeraalyihi guud baan waxaanu ku nihi Yuusuf Biixi, xeeraaliye ka waran, wuu soo baxay, shaqadiisi wuu ka adkaaday. De maadaama uu noo noqday muraayad oo systemkana markaa dhalinyartu ku cusbaayeen garsoorka, gaar ahaan xeeraalinta, oo xeeraalyaha guud runtii ku dhiiraday inuu ardayda jaamacadda uu qaato. Markaa shan xubnood oo jaamacadda markaa bixeen biliiska loo qaatay baanu ayuu nagu soo wareejiyey. Waxaanu ku Yuusuf tusaalu noo yahay, annagana gobollada dee noo dhiibo kaa Yuusuf ila tusaalu noo yahay, hadduu guuldaraystana dee aniguna matalaye, dee waxba manaan soo dan, lakiin imika han baana galay inaanu isbeddel samayno. Runtii tii waxay noo sahashay modelkaa uu noo noqday Yuusuf iyo tallaabada uu qaaday inaanu annaguna saaxaddii soo galno. Anna waxaa noqday mas-uulkii labaad ee dhallinyaraa ee gobolka Maroodijeex loo dhiibo. Anna halkaas 8 sano maamulayay. Saaxiibkayga kale maantaan wada soconayna uu bedelo, waa kaa maanta madaxda kaa gobolka Maroodijeex. Marka horta runtii Yuusuf waa nin howlkara, waxaana tusaale ugu filan dee waa kaa annaga tusaalaha runtii noo noqday nin dhalinyaro systemka garsoor ku cusan, xafiiska loo dhiibay ka soo baxay, maanta xafiiskana uu aasaasayna oo runtii ninkii koowaad ee xafiiskan furay ahaana waad arkanaysaa horumarka iyo dadaalka runtii uu ka sameeyey. Waan bogaadinaya Yuusuf, runtii waa dadka qaranku u baahan yahay. Inta badan systemkeenna siyaasiyiintu inuunba isku xeeraano, marka la hebel hala keeno, midunbaa meelaha laga soo qabta, lakin waxaa loo baahan yahay qaranka ama hogaamiyaasha dalku dadka muunada ah ee xilalkooda kasoo baxa ee aan inta badan involved ku ahayn inay meel xilal doontaan, waxaa fiican in gacanta lasoo qabto. Waxaan rajeynaya Yuusuf halkaa maanta uu joogayo meel ka sarre shaqa hayadaha qaranka. Waan u hubaa in uu talin doono, inuu xilal badan oo kala qaban doono, inuu hor u socon doono, waan inu ducayna. Ku-xigeenkiisu wuxuu ahaa Maxamed, oo anagu xafiiska xeeranta saddex nin oo xeeranta iska casilay oo shaqada ka tegey, saddexduba waxay kusoo baxeen guddidii hore. Guddoomiye Yuusuf Wixii baa ka mid ahaa, Maxamed Jaamac oo guddoomiye ku-xigeen ahayo imika komishinka xuquuqinsaanka ka mid ahaa, Najiib Xaaji Kaaraan oo imika naga maqan baa ka mid ahaa. Marka xafiiska hore guddida annagaaba haysanay. Marka waan bogaadinayaa, hambalyan la eegayo shaqaalahoodaba.
Run ahaantii aniga munaasabadani waxay tahay munaasabad qaali ka agtayda, maadaama guddidii aan ka tirsanaa iyadoo markaa muddadii naga dhammaatay intii aan la xayeysiin, amarka Ilaahay aan jaanis kale anu aan helay, fursad kale helay, isla markaana maanta inaan kala soo qeyb galo xil wareejinta ay sameynaysa guddiday hore aan ka tirsanaa, kuna wareejinaysa shakhsiyaad aan si fiican u garanayo. Cabdiraxmaan markuu garsoore ahaa, sidaa Mawlidba ka sheegeeyey, aanu xerlaaliyaan ahaa, dacwado badan baan wadagallay oo qof aan shakhsiyaddiisa iyo aqoontiisaba aada u garanayo. Guddoomiye ku-xigeen Farduus Maxamuud Gahayr oo booskii aan ka ruqaansaday kusoo wareegtayna, dee waa shaksi aan 3 sano iyo dheeraad xafiiska wada joogno. Waa qof howlkara, aqoonteeduna aada u dhisan tahay, weliba xagga attendance iyo shaqada ilaalinteedana qof aada ugu wanaagsan inay tahay. Marka waxay farxadii ah in xubno aan garanayo ay maanta guddidii aanu ka tagnay ama waqtigu naga dhammaaday ay la wareegayaan. Ku dheeraan maayo. Guddoomiyahaygii hore Yuusuf Garyaqaan Yuusuf Biixi in badan xerlaaliyaha ayaa ka hadlay. Waa shaksi ku suntan waxa weeyaan hadal cadida ama warkiisu cadi oon waxba la gaban. Waa shaksiyaadka aqoontu waxa weeyaan ka hadliso ee aan qarsan waxay qarsadaan, waxay garanayaan aan qarsan, oo qaar badan oo inaga mid a ayaa waxay garanayaan oo u muuqda indhaha ka laabto. Waxay noogu filan iminka dhacdadii ugu dambeysay beriiska, intaanu xerlaalinta aanay dee tallaabada qaadin, shakhsiyaadkii intaan arkay soo jeediyey ee ka hadlay khaladaadkii jiray waxa weeyaan ayay ka mid ahaay ayuu ahaa. Marka waa shaksi run ahaantii ku suntan xilkana dee waa ka soo baxo. Intaan wada joognay meesha annaga waxaanu ka bilownay meel bilow zero iyo de xataa xafiis ma jirin. Waxa weeyaan waxaana filayaa maanta guddidan way naga nasiib badan yihiin oo waxay la wareegayaan meel dhisan oo haddii documentationkii tahay Ay u dhis inta badan intaan la qiyaasi kara wixii shaqada ku bilaabi lahaayeen, oo iyaga maanta waxa keliya oo u furan waxa weeye bulshadii way taqaanaa documentiskii, habraacyadii, foomamkii, xataa code of conductgii waxa weeye waa u diyaar inay shaqadii intii aanu soo gaarsiinay waxa weeye kasii qaadaan oo ay sii dardargeliyaan ubaa waxa weeyaan iyaga imika jaaniskoodu yahay. Aadna waan ugu ducaynaya in Ilaahay ku garab galo. Hal qodob umaan jecelahay inaan sii taakiidiyo guddoomiyuhu ka hadlay, guddoomiye Yuusuf Biixi uu ka hadlay, kaas oo aan isleeyahay waa halka challenge ee haysan kara guddida iyo confidentialitygii ama dee kalsoonidii ay bulshadu ku qabi lahayd. Hal qodob oo haddii la hirgeliyo waxa weeyaan wax weyn ka tari doona. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobka madax banaanida dhaqaalaha oo xeer lamber 72 qodobkiisa 242 toos buu sheegayay inay qoondo dhaqaale guddidu helayso. Taasi waxa ay hadhow toole ka saaraysaa meesha doodii ahayd eenu kala kulmi jiray. Dee inta badan bulshadii baanu ku dhex jiraa, waxyaabahaanu kala kulannay waxaa kamid ah ugu weynaa beriga inay yidhaahdaan: "Waar haddii voucherkiinii aada mushaarkaba ku qaadanayseen wasaaraddu idii hayso, seed noogu qaadi karaysaan?" Marka si aanay u dhicin taasi, waxaan aada ugu boorinaya, wasiir ku-xigeenkii baa inala fadhiyaa, in de fariintaas oo aan maanta ku adkaynayno si ay guddida madax banaanideeda dadku ay u liqi karaan oo la odhan karo: "War dee waanu madax banaanahay oo waxa weeyaan waxay dhaqaale inoo haysa wasaaraddiina ma jirto." Waxaan aada boorinaya in qodobka 242 sida uu dhigayo in loo sameeyo guddidaasi. Taasina waxay fududeyn doontaa inay guddidaasi noqoto guddi active oo intii aanu shaqaynay in ka badan shaqayso oo dadku kusoo dhiiradaan, iyadoo marka kaleba dee dadku nagu soo dhiiranay intaasoo dacwadood la galay, haddana tani way sii xoojinaysaa. Guddida cusub aad baan ugu ducaynaya, Ilaahay idinku garab gala baan leeyahay.
Waxaan jecelahay inaan in yar processkii lasoo maray halkan ka sheego. Awalan, waxaa loo markii ee dhammaaday waktigii muddadii uu ka dhammaaday guddidii hore, waxaa loo baahday in guddidii markaa guddi bedesha la sameeyo. Waxaa la iclaamiyey, wasaaraddu waxay iclaamisay in loo baahan yahay guddi ka garnaqa cashuuraha. Waxaa soo dalbaday oo soo keensaday codsiyadooda wasiifyadoodii noo soo gudbiyey 87 xubnood. 87kii xubnood waxaanu ku sameynay shortlist bayaan ka soo saarnay. Waxaa guuleystay oo shortlistka ku soo baxay 36. 36kii waxaanu ka qaadnay imtixaan written ah. Waxaa soo xaadiray 33 oo imtixaankaa galay. Imtixaankaasi waxaa ku soo baxay 12 baa ku soo baxay. 12kii ayaa interview laga qaaday. Kadib waxaa soo baxay shan xubnood, waana shanta imika la wareegaya xilka haddii Ilah yidhahdo. Guddida hore aad bay ugu mahadsan yihiin shaqooyinkii ay soo qabteen. Anigu rikoorkoodaan hayey ilaa maalintii lagu wareejiyey xilkooda, ilaa saacaddan ay isbedelayaan intaba anaa hayay howlahooda hayey. Shaqo wanaagsan bay qabteen, waanay ku ammaanan yihiin, waanay ku mahadsan yihiin. Noo duceynaynaa insha Allahu. Guddida cusub waxaan ku soo dhaweyneynaa xilkan in la wareegaan, wasiir ku-xigeenka ku wareejin doonta. Waxaan rajaynaynaa in howlaha loo xilsaaray ee loo qaatay ee wasaaradda u egmatay ee ah in garsoor ay u sameeyaan wasaaradda iyo dadweynaha ganacsatada, magaranaysaa, canshuur bixiyaha, in ay ku guuleystaan arrintaasi, in si nadiif ah oo xalaal ah ay uga garnaqaan arrintaas.
Waxaan marka ugu horeysa mahad celinayaa guddidii hore ee dacwadaha cashuuraha, waktiga iyo shaqaday soo qabteen inay xafiiskan dhiseen. Waad ku mahadsantihiin. Taariikhdiinana Mawluud baa ka sheekeeyey. Waxaad u eegtihiin dad runtii wax badan waddanka geliyey, dad isdhisay, waddankana dhisay. Taa waan ka mahad celinayaa guddida dhammaan ciddii la shaqaynaysay. Waa runoo marka wax meel eber laga bilaabo, kolleyba challengegeedu uu badan yahay. Waxay u baahan tahay xirfadda dadka markaa gacanta ku haya jihaday u sameeyaan unbay noqonaysaa. Marka waxay u egtahay inaad shaqadiini si fiican uga soo baxdeen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddida cusub ee iminka la magacaabay, uu Cabdiraxmaan guddoomiye ka yahay. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa Agaasimayaashii, agaasimaha guud siday kusoo xuleen iyo nidaamkay sameeyeen oo runtii malaa dad badan is oranaya hore usoo jirtay inay si transparency-ga ciddii doontaa usoo dalbatay, markii dambena loo sameeyeyba xitaa inaan magaca la garanaynin. Hadduu qof jeclaan lahaa inuu qofku jecel soo baxo, in lambara lagu soo kala saaray. Marka aada iyo aad baan idinka mahad celinaya hadday yihiin agaasimayaasha ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Waxaa halkan laga dhawaajiyey inay guddidu naga madax bannaan tahay. Waa run, imika waxaa dhici karta mushaharkiin in maanta laga bixiyo maaliyadda, laakiin taasi sheegi mayso inayna madax banaanideeda ku shaqeyn. Waa wixii nilii dhaariniyey, waa waxaad ku shaqayn doontaan inaad si cadaalada cashuur bixiyaha ugu garnaqdaan iyo cashuuraha qoladan maaliyadda cashuuraha qaada. Waa shaqadiini ininkaa nili dhaariyey taa inaad maaragtay si fiican uga shaqaysaan. Carqaladihii hore jiray waxaa ka mid ah in maaragtay dad badan ayna u imanin guddidan, aqoon dar hadday tahay iyo qofkii aan weli qanacsanayn islahayn is oran kara maaragtay waxaa maaliyadun baad u tagtay. Laakiin taa maanta halkan ku xaqiijinay, waa laga wada hadlay, waa guddi madax bannaan. Waxaanan mujtamaca cashuuraha bixiya kuwaaninayna haddii wixii ka qanacsanayn inay guddidan mar walba la xalin doonto oy ka caawin doonto waxay u baahan yihiin. Waxaan kaloo ku faraxsan inay inan Farduus ku jirto guddida. Kolley cashuur bixi way badan yihiin, dumar iyo ragba way leeyihiin. Taana waa farxad anigu shaqsiyan kusoo dhaweynaya Farduus guddida. Insha Allah waxaan ku boogaadinayaan inaan qeybtiina ka qaadataan sidaad dadka ugu wacyigelin lahaydeen inay guddidan jirto. Waxaa dhici karta dad badan inayna ogeyn, marka idinkana waa in hawsha inii taala inaad mujtamaca la socodsiisaan shaqadiina iyo habkaad u shaqaysaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay dhammaan shaqadu inoo fudaataan oo mahad celinaya guddidii hore, guddida cusubna kusoo dhaweynaya, xilkana u kala wareejinayna maanta.